الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد أولا، ولك الحمد آخرا، ولك الحمد ظاهرا، ولك الحمد باطنا، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد في الأولى والآخرة، ولك الحكم وإليك نرجع. اللهم بك آمنا وعليك توكلنا وبك خاصمنا وإليك النشور. الحمد لله ثم الحمد لله. Allihii na waafajiyey, na gaarsiiyey bisha Ramadaan inaan gaarno, Allahaas ayaa mahad aan la koobi karin iskala. Lahu alxamdu fi luula waalaakhira, adduunya aakhiraba Rabbigan subxaana wa tacala isaga ayaa ku mahadsan. Mahaddaas alle kadib, dhegeysayaasha amaba daawadayaasha bisha Ramadaan Rabbigan subxaana wa tacala u gaarsiiyey, waxaan ugu tahniyadaynayaa tahniyadii nabigeena sala allahu calayhi wa aalihi wasalam uu saxaabada ugu tahniyadayn jiray, ugu bishaarayn jiray, uu dhihi jiray: waxaa idin yimid Ramadaan, waa bil barakaysan, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu farad yeelay soonkiisa. Saasuu nabigeena dhihi jiray calayhi salaatu wassalaam. Saxaabada nabigeenana sala allahu calayhi waali wasalam iyo salafkii qaar badan oo ka mid ah bishaan Ramadaan gaaritaankeeda Ilahay bay weydiisan jireen subxaana wa tacala, xilliga ay gaaraan Rabbigay ku mahadin jireen. Lahu alxamdu cala an awsalanaa ilaa Ramadaan. Bisha Ramadaan Rabbigan inuuna gaarsiiyey ayaan Ilaahay subxana wa tacala aad iyo aad ugu mahadinaynaa. Bisha Ramadaan ayaa noo bilatay ama noo bilanaysa, annagoo aad iyo aad baahi weyn u qabno inaan Rabbigan subxaana wa tacaala xiriir aada weyn aan la samayno, Rabbi aan ku xiranno, annagoo baahi weyn u qabno ayaad bisha Ramadaan noo gelaysaa. Bisha Ramadaan waxaa aada iyo aad u xoogeysata casiimada iyo ujeedka ayaa aada u xoogeysto, himada iyo doonitaankana qofka himadiisana aad bay u saramartaa, kurbada ayaa la faydaa, murugta ayaa la qaadaa, nafta ayaa raaxaysato, qalbiga hurdaayey amaba xanuunsanaa ayaa caafimaado, qofka wahsiga iyo cajiska badnaa cajiska ayaa ka taga, qofka kaslaanka ahaa amaba haafilka ahaa oo Rabbigan hilmaamsanaa subxaanahu wa tacaala ayaa in badan baraaruga. Qofka mu'minka ah wuxuu aad iyo aad u rajaynayaa bishaas Ramadaan inuu jidkii Allah subxaanahu wa tacaala sidii ay ahayd uu maro, kadibna Rabbigan subxaanahu wa tacaala wa bixamdihi uu noqdo dadka uu soo dhoweeyey, darajaadkooda uu sare mariyey, dembigoodana uu dhaafay. Ikhwaani alkiraam, bisha Ramadaan waxyaabaha aadka iyo aadka muhiimka ah waxaa ka mid ah oo qofka mu'minka ah ku bixinayso inuu ku dadaalo in adduunkan taqalubaadkiisa uu aada u tiro badan yahay. Nawaa'ib addahr, geeridii ayaa halkan taagan, xanuunadii safmarka ahaa oo corona oo ka mid ayaa halkan taagan, shilalkii baabuur ayaa taagan, boqolaal arrimood oo qaarna geeri keensani, qaarna sariirfuul keensani, qaarna cibaadada qofkii inuu sidii la rabay u qaban karin keensani ayaa jirto. Sidaa awgeed ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid Imaam Muslim uu kusoo saaray saxiixkiisa, sidoo kalena ay rag kale soo saareen, Abu Hureyran uu warina radia allahu tacala anhu ardah, ayaa nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: baadiruu, war la degdega, bilacmaali fitanan ka qitaci leyl mudlim. War acmaasha la degdega wanaagsan, soonkii la degdega, salaadii la degdega, acmaasha beriga la degdega, dikriga Allah la degdega subxaanahu tabaaraka wa tacaala, wanaag oo dhan la degdega. Kale maxaa lagala degdegi? Intayna fitnooyin idiin imaanin oo habeenka mugdiga ah noociisa oo kale, fitnooyin madow oo wax ay ka tagaan aanan la arkin, oon dadka tegaynin, oon diinka tegaynin, oon dhaqanka tegaynin, oon caqiide ka tegaynin, fitnooyin noocaas intaynan imaanin ka hore acmaasha wanaagsan la imaada ayuu nabigeen leh sala allahu calayhi waali wasalam. Fitantaas marka waxaa ka dhalani yusbixu arajulu mu'minan wayamsi kaafiran. Qofka mu'minnimo iyo iimaan ayuu la waabariistaa, galabtiina wuxuu la galabaystaa gaalnimo, nacuudu billahi min dalik. Wuxuu galabaystaa isagoo mu'min ah, muxuu aroortii soo kacaa ama uu ka waabariistaa isaga oo gaaloobay ayuu nabiga leh sala allahu caleyh wasalam. Sababta ku xambaari marka maxay tahay oo inuu aroortii mu'min ahaada galabtiina gaalooba, galabtiina mu'min ahaada aroortiina gaalooba? Sababta ku xambaaraysa maxay ahayd? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Diintiisii ayuu wuxuu ku iibinayaa, wuxuu ku bedel qaadanayaa in yar iyo sandareerta yar oo adduunya ayuu ku bedel qaadanaya. Saasuu nabigeen sala allahu alayhi waali wasalam. Marka xaaladda maadaama ay nooca tahay oo fitantaas noocaas iyada ay taagan tahay, qofka mu'minka ah waxaa ku waajib ah oo loo baahan yahay.
Inuu acmaasha wan wanaagsan aada u badiyo. Ramadaanna waa mawsim, waa xilliga la beerta camalka wanaagsan, waa xilliga la goosta camalka wanaagsan, waa xilliga la tacbado camalka wanaagsan. Ramadaan waa bisha khayraadka. Rabbigan wuxuu leh subxaana wa tacala: shahru ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka lasoo dejiyey. Waxaa ku sugan caddeynyaalo iyo hanuun aada u tiro badan oo iimaanka qofka mu'minka ah xoojinaysa, abuurmaysa, qofka mu'minka iimaankiisa adkaynaysa ayuu Rabbigan subxaanahu wa tacala dhex dhigay. Rabbi ayaa u doortay Qur-aanka in lagu soo dejiyo bisha Ramadaan. Marka waa bil aan inaba caadi ahayn oo qofka mu'minka ah wanaag aada u badan uu ku kasban karo qofku Rabbigeen jalla fii culah uu waafajiyo. Ramadaanka waa bisha khayraadka la dhisto, waa shahrulbinaa. Waxaad dhisaysaa iimaan xooggan, waxaad dhisaysaa cibaado xooggan oo salaatuleylkii, waxaad dhisaysaa soon xooggan, waxaad dhisaysaa Qur-aan akrin xooggan, waxaad dhisaysaa sadaqa bixin xooggan. Waa shahrulbinaa. Iimaankaadaad dhisaysaa, iimaankaada ayaad xoojinaysaa. Bisha Ramadaan waxaa ugu filan fadli iyo wanaag in uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku yidhi Jibriil, waxaa lagu dhihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: bacuda man adraka Ramadaan falam yukfar lahu. Bacuda, wuu fogaaday qofka bisha Ramadaan haleela oonan dembigiisa la dhaafin. Saas ayuu nabigeena ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale waa taqaanaano, aamiin, aamiin, aamiin uu nabiga saddex jeer yidhi. Kadibna Jibriil uu fasiray ay ka mid ahayd qofkii bisha Ramadaan ay usoo gasha oo dembigiisa aan lagu dhaafin, Ilaahay subxaanahu wa tacala ha fogeeye. Nabigeena uu yidhi calayhi salatu salaam aamiin. Bisha Ramadaan camalkeeda la qabto oo Ramadaanka u horreeya wax la koobi karo wanaageeda ma ahan. Waxaa ugu filan oo qofka mu'minka ah fadli iyo wanaag ugu filan in uu Rabbigeen jalla fii culaahu iyo isaga wax u dhexeeyaan la arkaynin, cid la ogsoonna ayna jiraynin inaad sooman tahay iyo inaad afuran tahay. Lidalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis alqudsi uu Rabbigan ka warina wuxuu leeyahay Rabbigan subxaanahu wa tacaala: kullu camali bni aadama lahu. Camal kasta oo bini aadamka uu sameeyo, amaba salaad ha noqoto, ama zaka ha noqoto, ama Qur-aan akrin ha noqoto, ama dikri ha noqoto, ama birlwaalidayn ha noqoto, fainahu lii, fainahu lah. Kullu camali bni aadama lah. Camal kasta oo bini aadamka u sameeyo isaga ayaa iskala, ila sawm, soomka ma oyane, fainahu lii. Rabbulciza wuxuu leeyahay aniga ayaa iskala, wa ana ajzi bihi, aniga ayaana ku abaalmariyo addoonkaas saa'imka oo dartay u soomay. Yadacu tacaamahu wa shahwatahu min ajli, cunadiisii cuni lahaa iyo shahwadii uu gudan lahaa, oo shahwatulfarji ay ka mid tahay, oo shahwatulbatni ay ka mid tahay, oo shahwatulbasar ay ka mid tahay, oo shahwatu samci ay ka mid tahay, maqalka, shahwo kasta iyo rabitaan kasta uu rabay ayuu dartay uu tegay ayuu Rabbiga alle subxaanahu wa tacaala. Markaasa aniga wa ana ajzi bihi, aniga ayaa marka abaalkeeda ayaa bixina. Lidalika Rabbiga subxaanahu wa tacala wuxuu ku abaalmarin doonaa saa'imuunta, dadka sooman, albaab la yidhahda oo jannada albaabadeeda ka mid ah, baab rayaan, baabka cokanaanta la yidhaahdo ayuu Rabbigan subxana wa tacala ku abaalmarin doonaa. Ikhwaani alkiraam wa akhawaati alkariimaat, ayuha asaa'imuun wa ayuha alqaa'imuun wa ayuha almu'minuun, bisha Ramadaan qiimahaas weyninka badan oon la gaari karin, oon la heli karin ayay leedahay. Marka nafaxaat aan inaba caadi ahayn oon la koobi karin oo sida unsiga iyo carafka iyo udgoonka la faafiyey u faafa ayaa bisha Ramadaan ay wadata oon la koobi karin. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala nafaxaadkaas ayaa 30kan maalmood oo bishaan Ramadaan ah maalintiiba biidn baari tabaaraka wa tacaala hal nafxa iyo hal caraf ayaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala ka qaadan doonaa. Rabbiga subxaana wa tacala waxaan ka baryana biasma'i husna wa sifaat alculaa inuu tawfiiqna siiyo, inuu Ramadaanka naga aqbalo, kuwii soomay oo dembigoodii la dhaafay, kuwii soomay darajadooda la saramariyey, kuwa istaagay dembigooda la dhaafay, kuwii Laylatulqadar la waafajiyey, iyaga iyo waalidkooda iyo waladkooda iyo aqribadooda, kuwii dembigooda la dhaafay, darajadooda la saramariyey. Rabbi subxana wa tacala hanagu dara. Hada wallahu aclam, w sala allah waslam abdi rasuli mustafa.